Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Si gaara haddaa iigu xiran tihiin, insha Allah soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer Dadaal, si guud haddaa iigu xiran tihiin, asxaabta qaaliga, adinkana soo dhawaada, welcome. Adeeg kalaa inoo wada, insha Allah faahfaahintiisa si fiican u dhageysta. Haddii markaas adeega dan idinkaga xiran tahayna, farta haddaan saa ugu yaro fiiqo, waa idin sheegay adeega idin soo noqday, Amazonka ka doono. Laakiin micnaha bal dhageyso meesha, maadaama ay tahay meel dhiirigelin. Insha Allah dhiirigelin kheyr qabta oo laga duceeya Allah iisoo dhiibo, aamiin rabbi. Adinkana Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin dadka markaa isla tacaalka laga shaqeynayo, qof walba wuxuu ka cabanaa. Su-aalaha way badan yihiin, baahidu way badan tahay. Dabiibka looma galo unja safaaraha caadada, cilado badanaa lagu fahmaa sida layskaga dabiibo. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin rabbi. Adeeganaan ka hadlaa waa unwanted facial hair ama timo aan loo baahnayn oo wejiga ku yaalo, ama timaha oogada kasoo baxo. Meelo badan aan timaha loo baahnayn inay ku bataan, sida wejiga, xabadka, gacmaha, cududaha, boodooyinka, kubka, dumarka qaas ahaan. Raggu hadday timo badan leeyihiin, means testosteronekooda high ah. Marka waa hormone waaye. Dumarkana way leeyihiin oo hormoonka testosteronka dumarka waa laga helaa, laakiin ma badno, waa yaryahay, levelkiisa inuu ziyaado noqdo ma aha. Marka kaasaa marmar kaco, then ciladaasaa imaato timaha wejiga. Sidoo kale cilada kale waa PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Marka ugxaansidahaada uu cilad haysto, facial hair wuu yimaadaa. Sidoo kale nabraha wejiga imaado. Marka qof kasta oo dumar ah, koley ragga waa okay hadday timo badan leeyihiin ama xaad badan ay leeyihiin, wax dhiba kama taagno, hormoonkoodii waaye. Still qof walba wuxuu u baahan yahay hormoonkiisa inuu check gareeyo. Intaa iska ogaan kartid wax iska ogow, Ilaahay baa wax ogay. Laakiin gabar xaadeedu badan tahay, waxbaa qaldan. Xaada timahaagu hadday dheer yihiin oo guudkaaga timahaaga uu badan yahay, uu dheer yahay, dhib mala taas, oo gabar timo dheer is fine. Laakiin inaa wejigii aad qarqarisa sidii nin ragga ah, ood wejigii maaragtay timo badan aa ku leedahay sidii nin raga, ood adiguna ka qajisho ood qarqarsataa, cilad uqdad nafsi kugu noqotaa, ummadiiba ay wejigaaga fiirinayso, waa laga fiican yahay. Marka sheygan waa facial hair remover. Marka wuu kaa bi'inaa, laakiin waa inaa ogaataa cilada maxaa keenay. So maanta o dhan haddaad timihii un ceyrsanaysid, caafimaadkii maadan helin, sax? So caafimaadka waa markaadan timaha wejiga iyo gacmaha, cududada, kubka iyo aynan kugu badnayn. Yes, waa lagu lahaan karaa adigoo perfectly normal ah, laakiin marmaray ciladu ku dhuumataa, sida hormoon qalqal oo kale. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan hadday gabaro timo badan isku aragto, waayo ani qofka ila soo xiriiro oo dabiibka rabo, markuu timaha iska nadiifinayo, of course waxaan dhahaa wixii keenayna raadi, hormoonkaaga soo ogow. Hadday cilad gudaha ka jirto, waa marka aad u baahan tahay wax waxtar leh ee lagu dabiibo, like wax balanceiga hormoonkaaga saxo. So haddaadan gudaha dabiibka ku jirin, ma heli kartid macluumaadkaas, qaas ahaan xaggeyga. Meelo kale laga yaaba inaad ka heshid ama adiga ay isbartid, laakiin meesha haddaad tala usoo gasho, tala waatii Ilaahay. Haddaa qof dumara tahay oo timaha facial hairka kugu badan yahay, sida shaaribada, waxaa gar moodo dhinacyada maaragtay, haareedka, xabadka, faraha ama gacmaha, cududaha, adiga dhan wada tima aad tahay, goorgoor intay tahay xal u raadi hormoonkaaga, dhaqaatiirta la xiriir. So dabcan timaha faraha badanle annaga ciladahaasaa naga keeno. Marka ciladuhuna waa gabadaan. Hadday cilada kuu gabato, goor ay talax tagtay, ay fogaatay aa ogaan kartaa. Qof dumara oo wejigeeda mar walba xiiraysana waa lagu daalaa, waa aragtan, waa lagu dawaqayaa. Timo way soo baxayaan, qaas ahaan haddaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, timo badanaa soo baxay. Laakiin sometimes yaraanta waa layskala tegay. Adigoo middle age ah oo 30, 30 iyo wax ah ayaa timihii isqaateen ama 40kiiba gaaray. Marka maxaa cause gareeyey hormoonkaas? Insha Allah waa deji kartaa haddaad wax u roon raadsato. Insha Allah cuntada definitely iska bedela, stresska iyo xanaaqa iyo waxaasna iska dhaafa, dhakhtarkana kala xiriira, sida ciladaada tahayna u sheego, si dhiigaga kugu habboon lagaaga qaado, oo haddii cilad jirto hore loo ogaado, adigana aa halkaaga hore u raadsatid. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Arrinkan ama ra'yigan ama codsigan wuxuu ka yimid gudaha dabiibka gabar ku jirto.
Khayr Allah idin siiya. Adeega wax idinka siinaa waa aniga idin dhahay farta markaasaa ugu fiiqo. Soo gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaamka bacdi, khayr Allah ku siiyo. Aniga ciladaha aan ka tabanayo jirka ayay waxay ka mid ahayd facial hairkaas. Aad ayaan embarrassed uga ahaa ama aan uga xishoonayay. Waxaan ku sameeya waan gara waayey. Markaste waxaan aadi jiray kuwa wejiga dhaqo, wejigan layga dhaqaayay, xaadana waa laga soo rifi jiray. Waa ku daalay, qarash badanna waa iga bixi jiray. Marka waxaasna waxaa iiga daran xishoodka aan ka xishoonayo inaan dadka soo horbaxo anoo qof dumare oo xaadeyduna ay badan tahay, qaas ahaan wejiga. Kaftan badan xataa waa igu dul dhacay oo leeleeyahay: "Ma nin baad noqon doontaa? Timahaaga aaday u badan yihiin, wax ka qabo, iska hagaaji," camal, sida inay tahay wax la hagaaji karo. Inkastoon dadaalay oon dadaalay, haddana waa wax habeen walba soo baxaayo oo subaxi markuu waaga ii baryo miraayadda haddaan isku fiiriyo, xaadi haddana ay soo baxayso. Aadaan ugu dhibanaa. Weliga isma dhehaynin waa hormoonka levelkiisa kaa qaldana, iska sax. Soo gudaha dabiibka markaan galay, muddo aan sabraayay, maalinta dambe waxaan ogaaday in hormoonkayga ii saxmay, timihiina way iga joogsadeen. Inkastoon weli nadaafadii iyo hagaajintii aan ku wado, laakiin sidii horeon ugu dhibanaay oon ilqabadka u lahaa uma lihi. Marka waa ogtihiin, waana ogsoonahay dhammaanteen, Ilaahay baa wax oga, wixii siyaado ah oo jirkaaga ka muuqda oo dhan ilqabaday leeyihiin. So zaa-id haddaa u dhuuban tahay, definitely dadaa ku dhahaa: "Dhuubnidee, xanuun maa qabtaa? Maxaa kaa qaldan?" iyo wixii lamida, sax? Haddaa buuran tahay, dadka qaaraa ku dhaha: "Cayilka iska dhin," laakiin aad dhimi kartid, dhin inuu ku dhin maayo camal, dadaalaa loo maraa wax kasta, sax? So markaa wejiga timaha ku leedahayna ilqabadaa leedahay. Dadku waxay ku leeyihin: "Oo timaha maxaa kaa keenay? Nin maa tahay? Maaragtay, horta ma ogtahay waxa tin kugu yaala? Ma iska warqabtaa?" I mean, so embarrassing. So gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay, salaam ka bacdi, habaryar, muddaan kugu xirnaa. Ciladaha aan facial hair kala kulmo waxay tahay aroos intaan tegay, timihii anigoo weliba hagaajiyay haddana ay ugu yaalaan, ilaa anigu iskuma jeedo, ummaddaa ii jeedee, aan damca gabdho walaalahay inaan sawir la galo. Markaas waxay igu dhaheen, 'Not now, like, sorry,' ama like, it's gonna be embarrassed. Sawirkaa meeluu ooli doonaa ama sawiradaana xasuusa u haysanaynaa, adigana wejigaaga nin camalaa loo maleeya." Like, dadku markay cillad aad leedahay way kaaga kala leexanayaan. Alxamdulilah, maanta tima malihi markaan isla tacaalay, wadada loo marana aan raadiyay. Marka markaa isla tacaalaysid, exactly waxaa iskala tacaalaysa wadadeeda haddaa hesho, insha Allah faa'iidaa ka heli doontaa. Allaha keena faa'iide, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana wagsalaamaa, salaanka bacdi, aniga waxaa aada ii dhibay muddo dheer facial hair ama timaha wejiga. Habaryaree macaani, Xaaji Maco xataa waa igula kaftami jiray: 'Labadeena adaa nin lagu mudaa.' So embarrassing, ninkaaga ku dhahaayo: 'Adaa iga timo badan, adaa iga xaad badan.'" Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana wagsalaamaa, salaanka bacdi, aniga waxaan aada uga caban jiray facial hair. Alxamdulilah, hadda waa iga hartay. Mase ogeyn inaan haysto polycystic ovarian syndrome. Timahana anigu waxay igu ahaan jireen nabar, like meesha way kasoo baxee, hadhowna way madoobaane, tintina way ku dhex jirtaa, like gudahay tinta kuu galaysaa camal, like maba soo baxayso. Marka wejiga dhanaa ka xumaada, nabro ka yeeshay, garka hoostiisana timan badan ay ku haysatay," se ii sheegtay. Marka waxay tiri: "Maamo, qof ka hadla male facial hair. Waxaanan u maleynaa inay tahay wax laga xishoodo." Been maaha, waxyaabaha laga qajilo waaye facial hair, qaas ahaan dumarka. Nin raga hadduu gar weyn leeyahay, wax ku eedeynaa malaha, wax dhahaa male hormoonka maa kaa qaldan, because Ilaahay baaba ugu talagalay testosterone waa hormoonkooda. Laakiin markuu annaga nagu bato hormoonkooda, dee nin camal codka iskaa bedelaayo, adiga dhasibaad maaragtay, soft xataa ma noqonaysid, like nimay nimay camal aa noqonay. Raggu markuu hormoonka dumarka ku bato, waa aragteen, like waa highly emotional, way ooyayaan, way dabacsan yihiin, zaa'iday u dabacsan yihiin, hadalkooda waa soft, sida nin raga camal, ma aragta, hadal adag male, sida nin u dhaqmo, like raganimo camal, like nin ad adag camal ma noqonayaan. Dumarkana waa saas oo kale, sida nalagu yaqaano oo softiga ah, jir dabacsan, tima aan wejiga iyo meelaha ku lahayn. Tima haddaan leenahayna, guudka kore timaha aan ku leenahay oo dheer ama noo gaaban, hadba siday yihiin, waa laisla dhaafaa. Marka codka xataa wuu isbedelaa. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo waana waa ku salaam, salaanka bacdi, aniga waxaan ka mid ahay dadka kasoo kabtay timaha jirka ku yaalo Waxaana ii dheeraa codkayga ood ninba moodo. Markii hore waxaanu malayn jiray inay xabeeb tahay. Mar dambaa ogaaday ani xabeeb uma dhalanine, inay ciladan xagga hormoonka tahay. Qaas ahaan markaan gudaha dabiibka galay oon testiye iska soo qaaday, ee soo baxday in uu testosteronka igu badan yahay. Ciladaha aan kala kulmay jirka, sida wejigoon timo ku leeyahay, gacmaha, xabadka, dhabarka, boodooyinka iyo kubka aan zaa'id ugu haysto, qaas ahaan wejiga, la ogaadayna inuu igu badan yahay. Markaad ila shaqaysay aan isnafaqeyna, Ilaahay wuu iga bi'iyey. Xagga nadaafadda ama hagaajinta ama jaristana aan isticmaalay. Of course waan awoodi waayey inaan tago laser treatment 6dii biloodba mar, sanadkiiba mar, oo iga soo hagaajiyaan jirka oo dhan. Dadka qaar waa ogtihiin laser xataa ma rabaan oo qaaliya, because awoodba male. Laserka qaali waaye, aaday qaali u tahay. So waxaa ku fiican inaad gurigaada ku hagaajisatid. Laakiin maxaa cause gareeyaba horto inaad adoo gabara timaha faraha badan le ay kugu yaalaan ama ay kaa soo baxaan, ay aada kuu dhibaan? Marka waa kaasaa gabdhaha su-aalaha qabo, dadaalka wato, waxtarka rabo. I mean, ani mar walba waa idin dhahaa, haddaa cilad isku aragtid, dhakhtarkaaga bal horta u tag, isu soo fiiri. Wuxuu hadday wax xagga medical yihiin oo caafimaad ahaan yihiin, meel iska soo saar. Hadday wax tabar darre iyo nafaqa darre ay keento tahayna, goori goor intay tahay ha ku cadibnaanina, meel iska saar insha Allah. Marka kheyr Allah ay siiyo. Shaygan waa shay maaragtay timaha layskaga nadiifiyo, qaas ahaan facialka, laakiin meelo kaloo jirkaada kamidana waa ku sameyn kartaa. Kolley waa diyaar, Amazonku idiin yaalaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa waanada dhagaysataan. Kheyr Allah ay siiyo. Oo haddii lagu dhiban yahay timaha wejiga, aad dhakhtar intaa u tagtaan, hormoonka soo baartaan. Haddii soo boodo hormoon qalqal inuu kuu keenay timaha wejigan qaribayo ama korka qaribayo ama wejiga qaribayo ama meel walba oodan raalli ka ahayn kasoo baxaya tirada badan leh, inaad iska xalisa goori goor intee tahay. Of course waxa ugu daran oo facial hair ama timaha korka lagala kulmo waa embarrassingka ama, I mean, like xishoodka iyo qajilaada iyo su-aalaha badan iyo dadkoo ku fiirinayo, isha kula raacayo. Gabdho badanaa nervous ku noqdo, xataa in yar hadday shaariba camal leeyihiin, saasaa isha lagugu fiirinaya. Laakiin it's time adiga ka kacda fadhiga insha Allah. Haddii shayga aan soo geliya aadan heli karin ama aadan awoodi karin, dhib malaha. Bal horta dhakhtar wax u uruurso, ama haddaa haysato dhiibo, soo fiiri hormoonaadkaaga oo dhan. Haddii cilada hormoon qalqal soo baxda, Ilaahay kaa caafiye, goori goor intay taa insha Allah iskala tacaal. Haye, gudaha dabiibka gabdhaha ku jira insha Allah adeega uu idiin soo gali doonaa iyo videogaba. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Programka aan adeega idiin soo gelinayo, darafta videoga haddaa ka hesho, suulka kor ugu taag, dhiirageli programka, waanadiisa dhegeyso, alaabtana ka doona insha Allah. Amazon waa soo arki doontaa, hadduu ku anfacana qaado. Waa alaabaha ugu fiican, too expensivena maaha, too cheapna maaha, waana wax wanaagsan oo gabdho badan dabiibka ku jira ay haystaan oo ay ka duceeyaan. Marka waa kaasahe, adinkana Allah idiin barakeeyo haddii aad u baahan tihiin. Laakiin muhiimadda waxay tahay, haddii cilada jirto, fadlan dhakhtarka la xiriir, isi soo baar goori goor intee tahay. Haye, kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.